Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa laba gaadhi oo ambalaasa ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Isuduwaha oo sheegay inay kaga qayb qaadanayaan gurmadka lagu jiro cidhibtirka xanuunka shuban biyoodka oo in dhowaanahanba faraba'an ku hayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadana goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Rabax ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaan halkan u nimi in aanu gurmanno oo aanu gobol ahaan, haddaan nahay gobolka Saaxil, caafimaadka gobolka Saaxil aanu gurmanno, maadaama aanu nahay laba gobol oo gobollada isugu dhow. Annaga waxa weeyaan waxaa dareenkiigiina siiyey inaannu annagu arrintaa ka soo jawaabno oo weliba dadka ugu horreeya ee ka soo jawaaba aanu noqonno. Isku xanuun iyo isku cudur iyo isku xuduud mar haddii la yahay, xanuunnada iyo duruuf walba waan wada wadaagnaa. Marka waxa aan wasiirka la socodsiinayaa inaannu laba ambalaas annagoo u baahan haddana aanu iska soo goynay oo aan ugu talagalnay inaan walaalaha iyo gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, aan ugu gurmanno si hawshan ballaaran ee baaxadda leh ee heer qaran ah aanu annaguna inteeda intay taalkayaga ah aanu hawshaa uga qabanno.
Bacad waa mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha gobolka Saaxil ee noo keenay ambulansyada. 100% wuu mahadsan yahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxa weeyaan hawl weyn ayuu naga furanayaan labada ambulance uu keenay. Gobollada kaleetana saasoo kaleeto waxaanu ka rajaynaynaa iyaguna inay soo degdegaan oo ambulansyada meelaha iskaga baarkaraysan halkanaa looga baahan yahay inay halkan keenaan. 100% waad mahadsantahay, isuduwe.
Gurmadkii uu inoogu horreeyey ee wax ku oola, baahidu kolba waa kala jaad. Maanta baahida ugu weynaan u baahnayn waxay ahayd ambalaasyada. Kadib markuu wasiirku amar bixiyey oo wasaaraddiisii ay tahay, iyagaa noogu dhowaa. Sida ay noogu soo degdegeen aad iyo aad iyo ay uga soo qayb galeen gurmadka, waa baahidii ugu weynayd. Saaka markaan shaqada bilownay waxaa noogu yaraaday ambalaasyadii.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa amar ku bixiyey in gobolada kalena ay ka qayb qaataan gurmadka lagu jiro ciribtirka xanuunka shubanbiyoodka.
Halkan uga mahad celinaya isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir. Wasaarad ahaan waxaan amaray gobollada Awdal iyo Maroodijeex iyo Saaxil inay si dhaqsaa u soo gudbiyaan ambalaasyo ka qayb qaata hawshan. Waa gobolkii ugu horreeyey ka soo jawaaba, aad baan uga mahad celinaynaa. Laba ambalaas oo si ku meel gaara uga howlgala magaalada Burco iyagoo u baahan ayay inoo keeneen si ay ugaga qayb qaataan gurmadkan.
Waa Ayaale Xasan Salebaan ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.